Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 700 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashru alawaaakhiru min Ramadaan axya alleyla waayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara. Muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 21-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu gebagaba aanu maraynaa maaragtay tobankii dambe Ramadaanka iyo fadaaisha ay leeyihiin, zakaatulfidrigii iyo waxaasoo dhan baanu ka soo hadalnay. Saanu ogsoonnahay, laga bilaabo caawa dadkii sabtida soomay, caawa laga bilaabo waxaa bilaamaysaa tobankii dambe ee cashru awaakhir min Ramadaan iyo fadligay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan hal xadiid oon isleeyahay wuxuu matalahayaa tobankaa dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u cibaadaysan jiray iyo ihtimaamku siin jiray suuro ka bixinaya, qof kastoo muslimana inuu halkaa kaga dayda ay maaragtay munaasab ay tahay, ayaan rabay inaan xadiid inaan maanta qaadanno. Cashirkeennaan soo wadnayna aanu ku gebagabayno tobankan dambe, aanu markaa ilaa iyo ciidda aanu fasax qaadanno. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid muttafaq cala Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaah min aqrab annaasi ila annabiyi calayhi salaatu wasalaam bay ahayd, dadka rasuulka ugu dhowaan badan bay ahayd, haweenkiisa weliba khaasatan Caaisha aad buu u jeclaa. Marka axaadiid fara badan bay ka warisaa nabiga. Waxay ka mid tahay lixda saxaabada ama toddobada saxaabada ugu sarreeya ee axaadiidta badan warisa. Maaragtay inta kale waa rag iyo umuna Caaisha wey. Waxaa weeyaan Abu Hurayra iyo Anas bin Malik, Cabdullahi bin Cabaas, maaragtay Cabdullahi bin Cumar, iyo waa Abu Hurayra iyo Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Cumar, Anas bin Malik, Jaabir bin Cabdillaahi iyo Abu Saciid Alkhudri iyo umuna Caaisha. Marka intaas weeyaan. Idan umuna Caaisha waxay ku jirtaa dadka ugu sarreeya, lixda qof ama toddobada qof ee ugu sarreysa ee nabiga arqaamta fara badan ka warisa. Waxay noo soo naqlinaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Ramadaan dadaali jiray, yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi, oo ahaa xadiidku sidaa ahaa. Ramadaanka wuxuu ku dadaali jiray, wuxuu u dadaali jiray qaab uusan u dadaali jirin bilaha kale. Ayaa khaasatan haddana Ramadaanka dhexdiisa tobanka dambe ayay Caaisha waxay ka bixisay dadaalka nabiga muuqaalka uu lahaa. Umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaah: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa kaana, haddii bimacnaa dawaam wey, dhaqankiisu saasuu ahaan jira wey. Rasuulku wuxuu ahaa idaa dakhala hadduu galo alcashru alawaakhiru, tobankii dambe oo min Ramadaana, Ramadaan tobankiisa dambe hadduu galo, nabiga calayhi salaatu wasalaam afar arrimood ayaa ka muuqan jira bay tiri. Qodobka koobaad, tobanka dambe hadduu Ramadaan tobankiisa dambe ay gasho, axya leyla, habeenkii waa noolaysiin jiray, oo bimacnaa habeenkii waa soo jeedi jirayoo cibaado ayuu habeenkii ku camiri jiray oo ma seexan jirin wey. Axya leyl, habeenka noloshiisa ama noolaynta habeenka la noolaysiinayo waa cibaado lagu noolaysiiye wey, oon la seexanin wey. Waa qodobka koobaad. Waayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray oo ayagana inay soo jeedaan oo cibaadaystaan buu maaragtay yuu amri jiray. Qodobka saddexaad, wajadda, waa dadaali jiray. Wajadda wajtahada wey, waa dadaali jiray, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, washadda almi'zara, hoosguntigana waa adkaysan jiray, ama maradana kor buu u xaydan jiray, ama haweenkuu ka fogaan jiray. Ikhwat alislaami waliimaan, suuradan ay Caaisha, umuna Caaisha, ay nabiga ka bixinaysa tobanka dambe qaabkuu u dhaqmi jiray waa tusaale na tusinaya qof kastoo muslima Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey tobanka dambe siduu u dadaali lahaa. Muna Caaisha waxay leedahay tobanka dambe Ramadaan markuu galo, tobanka dambe la gaadho, nabigu habeenku noolaysiin jiray. Habeenku noolaysiin jiray waxaa loo jeedaa Cibaado ayuu ku camiri jiray weeyaan, ma seexan jirin habeenkii, salaatuleyl badan buu tukan jiray wey. Ehelkiisana waa toosin jirayoo inay cibaadada kala qayb qaataan buu ayaguna ku toosin jiray. Qodobka saddexaad, wajadda, waa dadaali jiray. Aljaddu marka waa alijtihaad wey, alijtihaad fi lcibaada, cibaadadu aad ugu dadaali jiray, hadday qur'aan akhris tahay iyo hadday cibaado tahayba. Qodobka shanaad ama afraad, washadda almi'zara. Shadda almi'zar waxaa la yihahdaa hoos guntiga weeye. Bimacnaa qofku markuu shaqo qabanayo oo hawl gelahayo, maradu kor u qaadanaya si ayna hadhow maradu ay culaaba ugu noqonin, kor intuu u qaatuu guntiga adkaysan jiray. Shadda almi'zar, hoos guntigana waa adkayn jiray. Macnaheedu markaa kinaayo weeyaan bay culamada qaar ba waxay ku fasireen alictizaal maarata can innisaa, haweenka ayuu ka fogaan jiray mucaasharadooda oo waa cibaadu u gu'i jiray. Qole waxay dhaheen waxaa loo jeedaa waa kinaayo weeyaano ijtihaadkiisa iyo u diyaargarowga cibaadada iyo si ugu diyaargaroobahayey ayay ku tusinaysaa. Fulaanun shadda mi'zarahu fi hada alamr, yacni hebel guntigu u adkaystay shaqadan iyo hawshan. Bimacnaa nabigu waa dadaalkiisay ku tusinaysaa. Afartaa arrimood: habeenka oo soo jeedo oo cibaadaysto, ehelkiisa oo toosiyo, dadaal dheeri uu bixiyo, iyo asaga markaa hoosguntiga u adkaysto, bimacnaa cibaadada uu ku dadaalo ama haweenkii reerka uu ka fogaado. Intaa waxay tusaale noo tahay, ikhwatii fillahi, tobanka dambe dheeri maaragtay cibaado dheeri ah iyo dadaal dheeri ah qofka inuu bixiyo. Laa shaka ramadaankii lasoo maro, tobankii hore dadku nashaad bay leeyihiin, tobanka dhexe xoogaa way yar daalahayaan, tobanka u dambeeya dadku way daciifayaan. Inay dib maarata uu qofku nashaadkiisa usoo qaato, firfircooni badan iyo nashaadaad iyo cibaadada oo maaragtay uu si xooga marka tobanka dambe ugu dadaalo ayay ku tusinaysaa. Qof kastoo muslima meeluu joogaba inuu saa u dadaalo. Dabcan saan ogsoonnahay, salaatuleylka oo la tukado waa shay sunnaa wey. Lama ogolo salaatuleylka uu istaageeda ficil ama camal waajib ahaa oo lagaa rabay oo maalinka aad qaban lahayd ama waajibaad salaadada tukan lahayd inuu kaa mashquuliyo lama rabo. Mathalan salaatuleyl baad caawa dhan u taagan tahay, markaasaa salaaddii fajar aad ka seexanaysaa, lama ogola midaas. Ama camal maalinka aad qaban lahayd iyo shaqa aad haysay baad caawa dhan salaatuleyl haddaad u taagnaati, xuquuqdii lagu lahaa iyo waajibkii lagu lahaa baad ka gaabinaysaa, lama ogola midaas. Had iyo jeer shayga sunnadaa iyo shayga faradka ee waajibka ka fadli badan, waajibkaana la hormarinaya. Fiqhu lawlawiyaat baa layihahdaa, inuu fiqiga sida awlawiyaadka iyo umuuruhu u kala sarreeyaan loo kala hormariyo. Weligaa shay sunna iyo shay waajiba maaragtay hasla ekaysiinin ama ha kala hormarinin oo sunna ha ka hormarinin. Had iyo jeer waajibkaa ka horeeya. Mathalan shaqaad waad shaqaysaa, reerkaadii iyo carruurtaadii aad biilkoodii maalinka u raadisaa. Caawa dhan haddaad salaatuleyl u taagnaati maalinka ma shaqayn karti. Waa inaad xoogaa yar salaatuleyl intaad tukata aad seexati, si berri aad maarata aad xoog ugu heshay shaqadaad qaban lahayd. Taa naftirkeeda cibaada haddaa niyada hagaajisati. Idan arrintaa horta middaa waa in la ogaadaa oo shaygan qiyaamku, qiyaamuleylku waa shay sunno ah weeye. Marka inuu maaragtay qofka uusa maaragtay waajibkii uusa ka mashquulinin, laakiin in la dadaalo dhinaca kale. Waxaa kaloo umuna Caaisha ka sugnaaday oo Saxiix Muslim ku yaala, Caaisha inay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuululahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrihi. Saxiix Muslim xadiidkaas min xadiid Caaisha wey yaa soo saaray. Rasuulku wuxuu ahaan jiray bay tiri yajtahidu mid dadaala fii ramadaana, Ramadaan wuxuu u dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi, bilaha kale si qaab aan ahayn buu ramadaanku dadaal ugu bixin jiray. Wa fi lcashri alawaakhiri oo minhu ramadaanka ka midana wuxuu u dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi. Tobanka dambe ramadaanka wuxuu dadaal ku bixin jiray qaab uusa 20kii ka horreeyey uusa usoo dadaalin ayuu tobanka dambena ku bixin jiray. Alijtihaad, shadda mi'zar kinaaya can alijtihaadi fi lcibaadati wey, waictizaalu nisa iyo haweenkoo laga fogaado. Idan ikhwati fillahi, khulaasada iyo nuxurku xadiidkana barhaya waxaa weeye tobankan dambe caawa ka bilaamaya inuu qofku inta karaankiisa inuu gurigiisa ama ha ku tukado ama masaajidka dadka ha u yimaado, inuu un dadaalo oo qur'aan akhriskii iyo salaatuleylkii iyo sadaqadii iyo adkaartii iyo inuu daacada ku mashquulo oo si maaragtay ka baxsan 20kii hore u dadaali jiray si ka siyaadsan inuu u dadaalo ayuu xadiidkana barahayaa. Sidaasuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu ahaayo, idaa dakhala alcashru alawaakhir min ramadaan axya alleyla, habeenka ayuu noolaysiin jiray, wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara.
Afartaa arrimood buu nabigu samayn jiray. Hoosguntigu adkaysto oo kinaayo canil ijtihaad oo bimacnaa sarbeeb ay tahay looga jeedo inuu cibaadada ku dadaali jiray, iyo maaragtay ijtihaadka, iyo maaragtay ehelkiisu toosiyo, iyo habeenkii oo maaragtay uusan seexanin oo soo jeedo. Intaasoo dhanba xadiidka wuuna barhayaa. Marka ikhwati filaahi, masale kaleoo muhiima rabay inaan baraarujiyo oo ku saabsan witrka. Witrku qofka habeenkii hal mar umaa la rabaa witrka. Laa witraani fi leyl buu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Laba witr habeen laguma dhex sameeyo. Haddaad habeenkii niskii hore aad witrka tukatay, niska dambe haddaad soo kacday laba laba ragcadood ma tukan, wax witra ma tukanayso. Ama haddaad niska hore witr aada tukanin, ama imaam la tuko ama keligaa tuko, niska hore haddaada witr tukanin, niska dambe salaadaha markaad soo kacday laba labaad u tukati, aakhirka u dambeeya hal rag maarata witr baad ku khatimaysaa. Almuhim witrkaada ama hor marso ama dib marso, inaad habeenkii laba jeer witr aad tukatay lama ogolo, hal mar baa lagu ogol yahay. Saas darteed imaamka dadka tujinayana hadduu taraawiixda habeenkii niska horena uu dadka tujiyo, niska dambena uu tujiyo, hadduu niska hore uu witray, niska dambe witr lama iman kara asaga. Waa inuu qof kaloon witrin, waa inuu witrkaa la yimaado. Marka lama ogolo imaamku laba jeer witr inuu la yimaado, lama ogolo. Marka hataa hadda aad adu imaam ahayn maamuum aad tahay, haddaad imaam aad la tukatay witr niska hore, niska dambe witr haddana ku kale lama tukan karti. Marka waxaa kuu bannaan inaad witrka hore aad ku gaabsati, ama witrka hore intaad ka tagtay aad midka dambe ku gaabsati. Hal witr inaad qaadati baa lagaa rabaa, laba witr lama rabo. Lafdigan hadda xadiidkaana meesha qaadanayno oo ah axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara, Bukhaariyo Muslim baa isku raacsan, laakiin Bukhaari wuxuu la khaas yahay lafdi ka maqan wajadda, oo Bukhaari isagoo lafdigiisa wuxuu ahaa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, wajadda kuma jiro. Marka laakiin lafdigay mutafaqa ku yihiin ayaa maaragtay wajadda ku jira. Idan xadiidkaasna maanta intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa, maaragtay tobankii dambe iyo dadaalka qofka muslimka looga baahan yahay iyo sida la rabo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu daydo, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe inuu dadaali jiray wax uu maaragtay 20-ka hore uusan ku dadaali jirin si ka badan inuu u dadaali jiray. Yajtahidu fi ramadaana maa laa yajtahidu fi gayrihi, wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fi gayrihi. Waa lafdiga Saxiix Muslim ku yaalla weeye. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa maanta oo taariikhdu 20 ay tahay bisha Ramadaan, oo caawa aanu bilaabayno tahajudkii iyo tobankii dambe. Idan tobankaa dambe in maaragtay aanu la dadaalo. Marka xadiidkeennii yoomigaan qaadanaynay halkaasuu noogu egyahay insha allahu tacaala. Tobanka dambe ilaa iyo ciidda intaa fasax baan nahay, bacda alciid baan isku soo noqon doonaa insha allahu tacaala iyo mawduuc jadiida iyo markaa dersi cusub. Baaraka allahu fiikum. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 700 can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ida dakhala alcashru alawaakhiru min ramadaana axya alleyla waayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.